Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 3da bisha Maarso sanadka 2024. Barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr warar oo kala duwan oo kasoo kordhay xaaladaha dunida. Haddaba wararka aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid a kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa hanjabaado culus soo saaray kadib markii horay ay u dejiyeen markab Ingiriisku leeyahay. Ayay haddana ku hanjabeen in maraakiibta kale ee Ingiriiska ee meelaha taagtaagan ay iyaguna raacin doonaan waddadii markabkii hore. Haddaba sidee waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Badda Cas oo marba marka ka dambeysa xaaladeedu ay sii xumaanayso ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay gargaar maantay u socday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza baabuurtii waday in ay la dhaceen madaafiic, dad ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen mar kale. Waa cajiib. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas waan idiin hayaa. Magaalada Qaahira ayaa waxaa ka furmay goor dhoweed shir looga hadlayo isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, iyadoo wafdigii Xamaas ay gaareen halkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khubarada cilmiga falaga ee waddanka Sacuudi Carabiya xafiisyada ay leeyihiin ay ku sheegeen maalinta ay la tahay inay noqon doonto maalinka ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qodobka ugu horeeya barnaamijka maanta oo Axada aanu idinkugu soo gudbinayno. Waxa uu noqon doonaa haddaba, sida la filayo toddobaadka soo socda waxaa bilan doontaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay dhammaanteen cimri iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Kuwii kuwa maaragtay ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay ha naga dhigo. Haddaba marka durbaba warbaahintu waxay bilaabeen maalintee ayay noqon doontaa maalinta ugu horeysa bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba inta badan waxaa waqti badan geliya, qarash fara badan ku bixiya dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale ka shaqeeya koox cilmiga falaga iyagu bartay iyo dayaxa iyo qaababkiisa iyo waxaasoo dhan aada markaa iyagu ugu takhasusay. Marka qoladaa marka cilmi falaga waxa ay sheegaan inta badan waxyaabaha cilmiga dayaxa iyo bisha iyo waxa ay barteen ayay ku lifaaqaan, markaas ayay sii saadaaliyaan. Waxay yidhaahdaan maalintaas ayaanu filaynaa haddii Alla idmo in maalinta ugu horeysa bisha barakaysan ee Ramadaan ay noqoto.
Kadib markii markaa waktigii la gaaro ayaa dariiqii caadiga ahaa dowladduna ay marsiisaa, oo ah maxkamadda inay maaragtay la keeno markhaatiyaashii, dadkii soo arkay bisha la dhaariyo haddiiba bishu ay soo arkaan. Laakiin 99% culimmada cilmi falaga intii hawshu ay ka bilaabeen Sacuudiga, wixii ay saadaaliyeen dhammaantood sidii ay ahayd ayay ku yimaadeen, ayay leeyihiin warbaahinta. Waaya haddaba telefishinka Al Carabiya ee laga leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu sheegay maantay, su-aal ayuu marka hore ka dhigay: goormay noqon doontaa maalinta ugu horeysa ee soonka? Haddaba waxaa marka tafaasiishu ay sii socotay oo ay leedahay telefishinku leeyahay, sida la filayo dowlado badan oo carbeed inay markaa maalinta ugu horeysa bisha barakaysan ay noqon doonto, waxay u dhalan doontaa dowladaha marka ugu horeysa dowladaha ayay sheegeen Masar, Sacuudi Arabia, Imaaraat, Qatar, Urdun, Algeria. Dowladahaas iyo kuwo kale oo Jasiiratul Carab iyo dhulkan ku yaala waxay yidhaahdeen qolooyinka cilmi falaga, bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u bilan doontaa maalinta Isniinta ah oo ku beegan 11-ka bisha Maarso ee soo socota. Macnaha Isniinta berita ah waa Isniinteeda 11-ka Maarso ayaa qolooyinka xarunta cilmi falaga ee iyagu ku takhasusay cilmiga dayaxa iyo bisha iyo waxa kan ay sheegeen. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in xoogaa cilmu falaga uu isbeddel ku tilmaami doono oo waddamo qaar bisha aysan arki doonin. Waddamada oo bishoodu ay daahi doonto oo habeen kale ay arki doonaan waxaa ka mid ah waddamada Islaamka sida Bakistan, Iiraan iyo Bangaladesh. Waxaa la sheegayaa inay iyagu bilaabi doonaan maalinta Talaadada 12-ka bisha Mars. Cilmu falaga marka wuxuu leeyahay inta kale waddamada muslimiinta waxay u muuqataa inay bilaabmi doonto bisha barakaysan ee Ramadaan Isniinta waaye. Meelahaasoo dhan way kasoo muuqan kartaa bisha, waa la arki karaa haddii Alla idmo. Marka Soomaaliya iyo kulli iyo way ku wada jiraan meelaha laga arki doono. Waxaan la midnahay Sacuudiga iyo marka dhowr waddanay sheegeen in bishu aan laga arki karin oo habeenka kale Talaadada la arki doono. Bakistan iyo Iiraan iyo Bangaladesh iyo waddamo kale oo Asia ku yaalla ayay yidhaahdeen ayaa laga yaabaa in iyagu Talaadada ay bilaabaan. Marka waa arki doonaa. Inta badan waxa ay saadaaliyaan siday tahay ku dhammaata. Macnaha waxay yidhahdaan eriyadaas bishu way kasoo baxaysaa, waa la arki doonaa haddii Alla idmo. Dhinacanna bishu way ka maqnaan doontaa, habeenka kale ayay kow u noqon doontaa. Marka saadaashooda marka waa arki doonaa haddii Alla idmo dhammaanteen. Marka waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo cimri iyo barwaaqo iyo Ilaahay hanagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka toddobaad keliyaa ka dhiman sida hadda la leeyahay, Isniinta soo socota ayay u badan taha la leeyahay. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkaan u galayo, magaalada Qaahira ee waddanka Masar maanta waxaa ka dhacaya shirar. Arrintii ayaa lasii wadaa, maxaabiis isdhaafsigii, sidoo kale arrinta ku saabsan xabad joojintii Gaza, wixiyaa laga hadlayaa. Marka culaysyo dhinacyo kala duwan ayaa jira. Xamaas laftirkeedu marka hore wadahadalladu inay diideen damacday, laakiin culaysyaa jira. Culaysyada waxaa ugu weyn Israa'iil waxa ay ku samaynayso dadkooda. Gargaarkii way diiday. Maantaa ugu dambeysay, waa u tegi doonaa, baabuur shixnada oo gargaar waday madaafiic ku dhufatay. Intaas waxa waa culaysay saaraysaa. Ogaada, waa caqli ay Yuhuudda wadato oo ah Xamaas wada hadalladayaysan ka cararin, tanaasul ha samayso. Dadkoodii gaajaa lagu dilay, baabuurtii waa la dilayaa, kanaa la samaynayaa, culaysaa la saarayaa. Marka waxaa culays la saarayaa Xamaas inay wax aqbashaa la rabaa. Marka Aljaziira marka waxay leedahay warbixin ay qortay, wafdi ka socda Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira ee iyagu markaa ka qaybgeli doona wadahadallada halkaas, inkastoo iyagu si toosa wadahadallada aanay uga qaybgeli doonin oo wadahadallada iyagu ay dhinac kale Masar iyo ay u qaabilsan yihiin iyo Qatar. Haddaba marka waxaa leeyahay wafdiga ka socda kooxda Xamaas ee tegay Qaahira ayaa waxa ay wadahadaladoodu iyagu ay ku xiran yihiin Qatar iyo Masar, dhanka kale iyo Maraykanka iyaguna. Markaa hawsha ayaa marka la wada gulageli doonaa. Xamaas iyo Qatar iyo Masar iyo Maraykan kulli halkaas ayaa wadahadaladii lagu lafaguri doonaa, iyadoo maaragtay Israa'iiliyiintuna ay halkaa iyaguna ay imanayaan oo markaa wadahadalada ay ka qeyb galayaan. Haddaba marka wadahadalada marka waxaa leeyahay waxay bilaabmeen saacadda 12-ka waktiga Greenwichka ama waktiga London, waa maaragtay 3da galabnimo xilliga maaragtay Afrikada Bari. Marka wadahadallada marka rajo wanaagsana hadda laga muujinayaa. Waxaa leeyahay laga yaabaa in xabad joojin ay dhacdo. Marka xabad joojintu labada dhinacba danaa ugu jirta. Dadkan reer Falastiin ee gaajaysan ee dhibaataysan, Ramadaanku sidaa hadduu ugu galo way sii rafaadayaan. Marka in xabad joojin la sameeyo Xamaas laftirkeedu way ku qasban tahay oo dadkooda ay u naxariisato. Midda kale, iyaguna xabad joojinta waxay u rabaan Yuhuudda, waxay ka baqayaan bisha Ramadaan. Ilaahay amarkiisa, horena waa idinkugu sheegay, bishaa hadday idinku dhalato iyadoo xabaddu socoto waa laydin laynaya aaminsan yihin. Marka iyaguna taasay ka cararayaan oo macallinka weyn uu culayska u saarayaa in Ramadaanta intaan la gaarin hawshaa la sameeya. Marka wadahadalladaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Marka sheeko kaloo cajiiba maanta soo baxday. Xalay waxaan idiin sheegay in dad gargaar sugayay ay xabadeeyeen, hal qof ay dileen, 26 ay dhaawaceen. Hawsha halkaasi maraysa saakay. Marka haddana war kalaa soo baxay. Waxaa leeyahay baabuur xamuul sida ayaa waxay isku dayeen inay galaan Gaza. Israa'iil marka madaaficii la dhacday waa baabuurtii. Cajiib, baabuurtii gargaarka waday ayay nagta ka gelisay. Haddaba marka aan aragno Aljaziira mar kale waxay leedahay waxaa dad ayaa ku shahiiday, kuwo kalena way ku dhaawacmeen markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen baabuur xamuula oo gargaar u waday magaalada la yidhaahdo Deir al Balax oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan aaggaas wuxuu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen baabuuro waday gargaar oo xamuul ah oo maaragtay u waday Deir al Balax xaafadda la yidhaahdo. Waxay ku dhufteen laba gantaal ayay ku dhufteen. Taas marka waxay keentay inay dad ku dhow sagaal qof dhintaan, tiro kalena ay ku dhaawacmaan. Weliba baabuurtu way caddeed, waxay wateen boorar ayaa ku dheganaa muujinaya inay yihiin baabuuro gargaar wada oo u socda dadkaas. Waana lagu wargeliyey ciidamada Israa'iil, waa loo sheegay hay-adaha Bisha Cas ee Falastiiniyiinta iyo kulli way wargeliyeen. Waxay yidhahdeen baabuurta gargaaray wadaa. Wax ka gala male. Yaa laga cabsanaa meeshaan? Ilaahay uunbaa qaban kara kuwaas, wax kale oo qaban kara male. Baabuurtii nagtay ka geliyeen, waxa isweydiinaa male. Marka warkaasaa isaguna saakay falkaasay haddana Israa'iiliyiintu sameeyeen. Marka waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay waxay u samaynayaan inay pressure saaraan Xamaas si ay wadahadallada u aqbasho, sii daysmada dadkana ay markaa ay fududeeyaan, oo macnaha waxa ay ku dhegan yihiin Xamaas inay kasoo dabcaan. Dadkii waa la gaajaysiinaa, gargaarkii markuu yimaado dadkaa la laynaa, haddana baabuurtiia la garaaca oo gargaar ka waday. Intaasoo dhan marka waa pressure waaye. Wax la hadlaa marka male, adduunyadan cid saas u fiirinaysa male. Marka Wareerkaasaa taagan. Marka Ilaahay waa ay leeyihiin dadkaas, mar walba waa u duceynaynaa Falastiiniyiinta in Ilaahay u kaalmeeyo. Waayahay, Xuutiyiinta iyo sheekadooda way noo soo socotaa, sheeko cajiiba ayaa iyaguna aan idinkaga hayaa. Laakiin markan waxaan u gudbayaa, weli wararkii Gaza ayaan ku jirnaa. Shiinaha ayaa mar kale war soo saaray ku saabsan aragtidiisa ku saabsan xaaladda Gaza. Shiineesku waxay sheegeen oo ay soo cusboonaysiiyeen baaqoodii ku saabsan in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba marka waxaan leeyahay, Shiinuhu waxa uu dib u soo cusboonaysiiyey xabad joojintaas uu ku baaqayo in laga hirgeliyo marinka Gaza, waxaana uu sheegay in Israa'iil dagaalkeeda uu baaba fara badan u geystay iyo khasaare muddo 5 bilood ah. Dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda si xun ayaa loo baabi'iyey. Haddaba hadalkan waxaa laga soo xigtay wakiilka dowladda Shiinaha ee daa'imka ee u fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay magaalada Geneve ee waddanka Switzerland, oo hadal jeedinayay oo ku saabsan dagaalada, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, waxaana uu ka hadlayay Golaha Xuquuqda Insaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiilka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Gaza ay la kulmayso dhibaato bini aadamnimo oo aan horey loo arag. Hore waxaan idinkugu sheegay, war dhan waa la soo dhameeyey, wax mataraayo waa cambaareeyey arrintaasaan waaye kan waaye. Nimankan waxaas maba qoraanba. Weliba midka Shiineeska warbixintiisa waxaa ku jirta, wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay ilaalisaa wixii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Xaggee maxaa ilaalinaya? Waxeeda waaba cad yihiin, maxaa laga qaban karaa? Halkaasay dadkii qabatay. Markaasaa dowladihii diyaaraday ka daadinayaan. War ka leexa jidka ma dhihi karaan. Macallinka weynaa xataa wuxuu leeyahay diyaaradan ka daadiyey. Waxaas marka nimankan Shiineesaasaan yiri iyo kanaasaan yiri iyo waxay ka baqayaan male. Meesha keliya ee nimankan tallaabo looga qaadi karo waa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Halkaasna macalinka weynaa u fadhiya. Markii Israa'iil wax dhibaateynaya meesha la keeno, veto waa isticmaaluu leeyahay. Marka Ilaahay baa un dadka ka qaban kara kuwaas. Marka mushkiladaas halkaasay marka ka taagantaha. Marka Shiinees iska dhaaf warkiise, wax la dhegaysanaa meeshaan ma jiraan, wax kale iska daaya. Qodobka ugu dambeeya ayaan galaynaa. Xuutiyiinta ayaan rabaa marka inaan arrintooda ka hadlo. Nimanka Xuutiyiinta hadda waa niman warkoodu banaanka yaalla waaye. Abuyaman, Abuyaman caadi maaha. Shalay ilaa doraad waxaa la hadalhayay Ingiriiska waxaa laga hor istaagay inuu badbaadsado markabkiisii degaayay. Maraakiibtii iyo wixii inay badbaadiyaan loo diray, Xuutiya ag jooga nagtuu ka gelinaa. Wuxuu leeyahay markabkan waa quusaa maale, haddii kale maaragtay Gaza culayska lagu hayaa laga qaado, cunaqabataynta iyo waxa kan iyo cunada ha loo furo, gargaar ha la geey, markaasaa markabka badbaadsanaysaan oo lasoo baxaysaan, haddii kale ma jirto. Soo u lahaa. Hadda marka waxaa la yidhi shalay markabkii waa degay. Hadduu degay, yaa dejiyey? Xuuti. Ingiriis marka waa qayliyey, waa qayliyey. Xuuti maxaa laga qaadaas? Waa soo taaganya maanta dhan duqay, adig waxaa rabta ku dhufa, asaga isbaaradaa way u taallaa. Marka saakay ayuu warbixin cajiiba Xuutigii soo saaray. Markabkii degay hawshiisi waa isku dhammaatay. Hadda saakay mar kale ayuu warbixin soo saaray. Telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhahdo Sky News, qaybtiisa af Carbeedka, wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen oo ay ku hanjabeen inay qarqin doonaan oo ay dejin doonaan maraakiib fara badan oo Ingiriisku leeyahay. Hadday marka kii horaa ka qaylinaysaane, waxaan wacad ku marnay inaan maraakiib badan quusinno oo aan dejinno, saasuu leeyahay. Xuutiyiinta waddanka Yemen maanta oo Axada waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay dejiyaan oo ay quusiyaan maraakiibta Ingiriiska ee maraya Khaliijul Cadan. Waxay sheegeen markabkii hore ee la yidhaahdo Rubymar oo markaa shirkad Ingiriisa ay lahayd, kaasaa ka qaylinaysaane, haddeereen waa noo ballandhedheen. Ingiriisow, hal markaboo lagaa quusiyey aa ku haysaa, inta aan quusin doono waa la yaabi doonaa. Waxa qoraa waa telefishinka Ingiriiska Sky News la yidhaahdo, isagaa qoraayo. Wacaday ku mareen wacad.
Macnaha waxay wacad ku mareen waayo inay maraakiib badan badda quusinayaan oo Ingiriis. Ingiriis waa yaabaya, kii hore ka qaylqaylintiisii xataa hadda war ma jiro, kuwii kalaa meesha waa quusinaa layidhi hadday meeshaa soo maraan. Marka meesha nimankaas niman caadiya maaha, Xuutiga waa niman khatara waaye, waa isku waafaqsannahay taas annaga iyo adig. Marka nimankan isbaaradoodu waa caddahay. Hiilka nimankaas ay u sameeyeen Falastiin cid u samaysa male. Nimankaas wixii doona hala dhaho, dadaa waxay dhahayaan Shiico waaye, maxaa ka imaanaya kan waaye. Shacabka Yemen 90% Sunni waaye, Shiicada waa in yar oo reer Xuuti waaye, laakiin ciidanka iyo waxa kan iyo markii baaritaanka la sameeyey kulligood de waa shacabkii waaye, Yamaniyiinta waaye. Askartii hore ee ciidamada iyo wixii ayaa nimankan u dagaalamay. Marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha, wixii akhbaaraada iyo talaa iyo fakarana waxaad noogu soo qortaan qeybta fariimaha iyo commentiska. Ha iloobin inaad like garayso barnaamijka haddii aad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka, sidoo kalena share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka. Haddaad nagu cusub tahay Facebookana, follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.